Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, wacan wanaagsan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabto. Hadday dhibaata ku haystana, Ilaahay sida ugu fudud kaga dulqaado. Haddaad wanaagsan tahayna, Ilaahay kugu wado. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wareerkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasiya halkaa iyo Laascanood. Shirkii shalay toole ka dhacay halkaasay qabsatay beesha Bahararsame ee qodobadu ka soo baxeen, markii horena lagu sheegay shirbeeleedka, hase haatee qodobada ka soo baxay ahaayeen qodobo siyaasi ah. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo bal hadda waxaa kaa daahnaa, waxaa lagaga wada hadlay, haddeer halka la isla marayo iyo halkii xaaladi joogto. Waxaan doonayaa inaan si ballaaran kugu faahfaahiyo. Sidoo kale halkaa iyo Ceerigaabo, dhallinyarada magaalada ku jirta ee hubaysan waxay huwantu ugu tala gashay Somaliland, waxay uga aamusan tahay. Waxaan rabaa bariga Somaliland inaan weerarkiisa si ballaaran kugu faahfaahiyo caawa. Waa waxa weeyaan sida kimista hadbaan daawaha dhinac ugu rogo. Adigana maxaa lagaaga baahan yahay? Muuqaalka inaad share garayso, inaad kusoo biirta halka iyo YouTube hadii hore ku xidhnayd haddaad tahay, waad mahadsan tahay. Intaasna waxa weeyaan waa iga codsi. Bal haddaynu ka hormar shirkii ka dhacay halkaas ee beesha Bahararsame ay qabsadeen. Waxaan rabaa intaynaan qodobada ka soo baxay isdul taagin iyo wuxuu shirku fooda ku hayay, aynu marka hore isdul taagno maxaa kalifay, maxaa sababay shirka in la qabto markiisa hore. Sida la wada socotaan, Firdhiya wuxuu haystaa ku dhowaad 2 sannadood intii ay Somaliland ka soo baxday halkaa iyo bariga Sool. Waxaa la doonayay ninka kan inuu isku ugaadho nimankaa Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhulbahante iyo Warsangeli inuu isku ugaadhaa baa la doonaya, oo nimankaa Warsangelina soo geliya daaqadan, waxa weeyaan Dhulbahantana oo deetana halkaa inta laysaga keeno SSC Khaatumo wax la yidhaahdo laga sameeyo. Hase ahaatee Firdhiya waa ku guuldaraysta oo nimankii Warsangeli keeni kari waa, nimankii Dhulbahante laftigoodana waa sii kala tageen. Waxa weeyaan maanta reer Buuhoodle waa kucsan yihiin, Warsangelina halkaas uga boodo. Waa rag ilbaxa oo waxaan yaqaano qiira jabaantan iyo waxa kanaan lagu qaldi karin. Iyaguna halkaasay fadhiisteen, waxay war waxaana qooshaysaan meeshiina iskaga qoosho, Firdhiyo meelahaaga iskaga qoosho. Nimankaasi way iska diideen oo bannaanka iska taageen. Waxaa dhacday ku dhowaad 2 sannadood buu iminka hayaa xilka ah. Ninka odaygaa in yari u hadhan tahay ayaa horta aad loogu kacsan yahay, oo beelaha Dhulbahantay marka laga yimaado Warsangeli aad ugu kacsan yahay. Haddaba aan u soo noqday beeshan Bahararsame, waxaa ku kalifay baan idiin sheegayaa inay shirkan qabsadaan. Beesha horta waa laba qaybi. Dhinacaa shay degtaa ee waxa weeyaan Sool barigeeda, waa nimankii inta badan ay maamuleysay Puntland. Qaybna Laascaanood iyo meelaha kanay degaan, oo waa qaybtii ay Somaliland inta badan maamuleysay. Labadaa qaybood bay u kala jabeen, oo qaybi waxay taagantahay waa qaybtii hore ay u maamuleysay Puntland. Annagu waxa weeyaan Puntland baanu ku biiraynaa, maadaama ay wixii socon waayeen oo ay qiira jabaan iyo baraanki noqotay oo wixiina loogu durbaanatubaya ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, war xagga iyagaasaanu aaday. Qoladii kalena waxay leedahay maya, ka daayo SSC Khaatumo wax la yidhahdaa, waynu boorka ka jafanayna oo bahalka halkeena aanu tuntumano. Oo waxay taagan tahay maadaama oo iminka Jaamac Siyaad meesha ka taliyeen, aynu inagu qolada ku xigta noqono, aynu madaxtinimada halka kan aynu isu maamudno, aynu markiiba halkan daaqada kaga boodno. Qoladaasina halkan ay u sacabatumaysa. Nimankaasi labay u kala jabeen. Qaybi waxay tahay aynu boorka ka jafanno wixii SSC Khaatumo la odhan jiray, qaybna waxay leedahay aynu Puntland ku biiro. Shirka waxaa kalifay hortay waa tan. Shirkaa waxaa soo qabanqaabiyey ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka. Ninkaasaa isu keenay. Markii qodobadu ka soo baxeen, qodobka koowaad haddaad u fiirsato waxay odhanayaan waa muqadis oo waa lama taabtaan, waxay ku sheegeen SSC Khaatumo. Labada qodoba ugu horreeya ama saddexda qodoba ugu horreeya waxay aad ugaga hadlayaan waa Khaatumada iyo waxa kan oo dee qolada qaar ay diidaayeen. Sidoo kale Somaliland hal qodob bay kaga hadleen, Puntland iyadana qodob bay kaga hadleen. Somaliland waxay dhahdeen way raaligelin ka bixisaa sheegashadii ay muddada badan sheeganaysay bariga Sool, waa Laascaanood iyo nawaaxigeeda ay sheeganaysay, waa ay raaligelin ka bixisaa, iminkana ka tanaasushaa. Puntlandna waxay dhahdeen aynu wada hadal la furno, aynu soo dhow labada meelood aynu walaaltinimadooda isu dhoweyn, ee Ilaahayba kuma daraado. Waxa shirka kalifay waa kan. Haddeer haddaba halkee la isla maraya haddeer, iyada oo waxa weeyaan ay qodobada ay soo baxeen, haddana waxaa jira inaan wax caadiya la isku afgaran oo ay tahay waxa weeyaan indhasare buuxis qodobada ay soo saareen iyo dejin. Hase ahaatee weli inaan la is afgaran oo ismaandhaafkii uu taagan yahay, oo qolana ay taagan tahay waxaan u kacaynaa xagga iyo Puntland, qolana ay taagan tahay waxaan u kacaynaa xagga iyo Ilaahay kuma daraade wixii SSC Khaatumo la yidhaha aanu dhisanayna. Qolada qaarna ay la sheegaya inay Somaliland xaggeeda u soo jahaysteen, leeyihin maadaama Cira qabsaday, anigu xagga Somaliland baan ugu duulinaynaa baasha. Intaa inay u kala jajaban yihiin. Sidoo kale ciidankii joogay halka iyo waxa weeyaan jiidaha ku jiray waxaa la sheegay intay saareen inay qaar joogaan kala baydh, badhna ay Laascaanood dul fadhiyaan. Waxaa kale aan doonayaa muuqaal maragashi ah inaan idiin daaro. Hadda muuqaalkana ila daawada.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Bal Majeerteen wuxuu rabaa haynoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo.
Sidaa la wada socotaan, waa walaashan Fiimo Quuje. Weligay horta inan hadal xun kuma odhan, umana jawaabin. Hase ahaatee waxaan u soo qaatay muuqaalkeedaasi waa maragashi, oo waxa weeyaan nimankaa Majeerteen markii nimankaa ay dabka ku gureen, ay waaleen, ay ahaayeen SSC Khaatumo laydiin samaynaya, markii ay Somaliland ka soo baxdeen, madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanaynta ka dhufsadeen, halkaa geysteen, ay dhahaan war ma jiraan wax la SSC Khaatumo, halkiinaa fadhiya, oo waxa weeyaan ay dhirbaaxa iyo dhawanaano wejiga kaga miiseen, oo inantaasina ay sheegaysa leedahay mabalihinba cadow kuwa kan ka daran. Horta nin waliba cadow siyaasadeed buu leeyahay. Nimankaa iyaga waa horno, lama af yaqaano, oo waa markhaatiyo. Inantaasi iyadaaba markhaatiga inoo furtee. Nimankaasi meelay u socdaan male. Dhulbahante ma doonayaan, dhulkiibay doonayaan. Waa runteed. Waxa weeyaan haddaba aad baa loo kala tegsan yahay, oo qolada le xaggaa iyo baanu doonaynaa meesha la yahaa Puntland, qoladii kalena qanciyo Puntland maxaa noo yaalla? Qolada le halkan iyo SSC Khaatumo aanu doonaynaana, qoladii waxa weeyaan xaggaa ahayd waanu joogi jiray, awalba loo talin jiray, ayaanay maxaad SSC Khaatumo ku haysaa? Warsangelina ma haysid, Dhulbahantana ma wada haysid, Firdhiyana waa kan taladii laambada ee xagee baad nagu wadaan? Horta ismaandhaafkana meesha yaalla. Qola saddexaad baaba jirto la Somaliland baanu annaguna iyo xaggaasaanu shimbirta u duulinayna. Halkii meeshii Laascaanood xaalkeedu waa kaa. Shirkaa maalintii dhaweytolo la qabtayna xaalkiisu waa kaa. Waayahay, waxaan rabaa qodob labaad aan isul taago. Halkaa iyo waxa weeyaan Ceeri Gaabo waxaa jira dhalinyaro hubaysan oo magaalada ku jirta. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro go'doona oo koona kasta laga xigo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii boolis yahay iyo hadduu asluub yahay iyo haddii waxa weeyaan ciidan qaran yahayba, dhinac walba laga xigo, oo yahayba kuma daraaday oo iskaga jira oo halkaa ku godoonsan. Maxaa haddaba loogu talagalay? Istaraatiijiyadda ay ka wataan ama shaxda ay ka wataan nimankan waxa weeyaan huwantahay meesha u soo dirsaday maxay tahay? Anigaa qodobkaa kaa dabageynay, si ballaaran baan ku waraabinaya maanta. Ee nimankaasi waxay ugu talagaleen dhallinyarada halkaa lagu soo guray inay Somaliland layso, waxay qabata iyo wax laysa inay ka dhigto. Waxaana la doonayaa soo meedinaan ogeyn halka iyo Laascaanood berigii la mudaharaaday, dadku 3 maalmood waxay ku mudaharaadayeen ayaana laynaya, laakiin maalintii afraad calan buluuga la soo qaato, waxa la Somaliland ba dooni maynaba. Shidaal waxaa looga dhigtay dhallinyaradii mudaharaadaysay. Waa tii madaxa laga tooganayay, nimanku ay madaxa ka tooganayeen meeshaa ku jiray iyo guryaha ku jiray, guryaha ka tooganayeen dhallinyarada mudaharaadaysay. Markii dambena lagu shaabadeeyey Somaliland. Waa tii shidaal looga dhigay dhallinyaradii la laayey ay waxa weeyaan taallooyinka u sameeyeen. Waxaa haddaba ay doonayaan kuwa kan in halkan lagu gubay, ile meelba ma jiraan oo dhinac walba waa laga xigaayo. Xataa haddii ay dabadda si aan u baxa meel ay yaacani ma jirtee, waxaa la doonaya in kuwan dambaska laga dhigo. Markaa filinka kan kala daadsanaanta iyo waxa kan halkan ka jira huwanta dhexdeeda ee maanta ay bar isugu hayaan waxaanu qabanaynaa Puntland iyo qaar isku haya waxaan u soconaa Somaliland iyo qolada waxbaanu dhisayna ay isugu hayaan, in dib loo mideeyo, in waxa weeyaan waa la isku fooraayo, waa la isku jeedaaye, in xagga kan indhaha loo jeedo. Somaliland waa fahantay. Ciidankeedii waxay idhahdeen sow nimankani halkan kuma jiraan oo xeradan kuma jiraan oo go'doon maaha, bal idinku hareeraha iska fadhiistoo daayi. Xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreysay marka sidaa dadku u seexdaan bay dabrid bilaabaan, rasaas bay ridayaan. Meeshay ku ridayaan lama yaqaan. Gidda xalay rasaas bay ridayaan, labada habeen waa ridayeen, habeen hore waa ridayeen. Rasaasta waxaa loo ridaya waanu joognaa, si ay dadka shacabka ay u dhahdaan war waxaan ma idinkaa meesha ka saaraya mise annagaa ka saara ayay doonayaan, oo halkaa inuu isku dhacaasi ka yimaado. Nimanka huwantaa soo dirsaday waxay rabaan nimankan rajaba kama leh in dabka la saaro oo la laayo, laakiin ay shidaal noqoto inay halkaa iyadaa midnimo uga helaan oo ay yidhahdaan dagaal baa Somaliland nagu soo qaado inagaga furan, aynu kuwa kan u hiilino oo qoriga xaggaa u jeeda ay xagga nagu soo jeediyaan. Qodobka horta la damacsanyay waa kaa. Somalilandna shacdaa waa fahantay. Waxay dhahdeen nimanka noo xaraysan ha nooba xaraysnaadaane noo daayi. Qodobka ugu weyn ee dadku aanay fahmin reer Somaliland ee anigu aan ku jiray aan in badan fahmi lahaa waxa weeye nimankan inay raadinayaan waxa shidaal ka dhigta magaaladana nimankan loo soo geliyey si gam looga dhigo, waxaana looga qabqabto, kuwaasna ay shidaal ugu noqoto filinkii Laascaanood ay nimankaasi damacsan yihiin oo shaxdii berigii hore ay ku badhaadheen ay mar labaad raadinayaan. Dhallinyaradana ay tahay mid qaar lasoo qalday, waa rajaba laga lahayn oo la doonayaan meesha lagu gumado lagu laayo. Ee taasina waa taa. Waxaan doonayaa inaan si ballaadhan halkaa iyo barigii Sool uga hadlo. Ninkii Firdhiye la odhan jiray ee waxa weeyaan lahaa waxaan maamulayaa barigaa Sool, wuxuu joogaa halka iyo Buuhoodle. Aad baa loogu kacsan yahay, waaba lagu goodoomiyey saa lay sheegay. Nimankii la odhan jiray Hagaraadan ee halkaa iyo Buuhoodle degi jiray Ayaa damcay inay garaad samaystaan, garaad inay samaystaan. Garaadkii markii ay siyaana caleema saartaan bay xafladdii ugu yeedheen Firdhiyo magaalada jooga. Waa kii xafladdii isaguna ka dhacay ee ka muquurtay. Waxaa dhacday nimanka inay ku kacaan. Eeriboodkii bay ciidan dhigeen oo waxay dhaheen haddaad duuli lahayd duuli way maysid. Hareerihii waddooyinkay ciidan dhigteen, waxay dhaheen haddaba hooyadaha ka baxda waa taasi, bal adigu magaalada. Ninkii magaaladana lagu godoomi. Waxa weeyaan ninkii odayga ahaa hadday Laascanoo tahay waa lagaga kacsay, oo ninkiina Jabuutaawi oo ganacsigiisii lagu qabsaday qaadka oo waxa weeyaan qiira qiira ku jiraa ku kacsan oo le kursigaagaan doonayaa Firdhiyo. Nimankii waxa weeyaan halkan joogay ayaa le garaadka iyagii baad ka hortimi. Nimankii hagaraadeen halkan joogay baa garaadka iyagii baad ka hortimi oo iyaguna haysta. Nimankii Bahararsame ayaa iyaguna jambiga saa uga laalaaday, hadday Jaamac Siyaa tahay iyo hadday Bahararsame tahay iyo hadday Dhulbahante oo dhan tahay, ninkii saasaa daclada looga lushaa. Meeshii tan iyo bariga Soolla mashaqaa ka taagano. Waxa weeyaan haddii ay noqoto masiibaa horta ka taagan, hadday noqoto maceeshadoo cirkaa gashay. Ninkii ina Jabuutaawi oo dad u ladnaa ayaa maanta iska bixin kari waayey hoteelkiisa. Waxa weeyaan leerku iska bixin kari waaye, jinna u baxaya oo wuxuu door biday litiradaa shidaalka uu jinka ku shubayo waxa weeyaan inuu iskaga shubto, maadaama oo laydhka inta la qaaligareeyey lacagta lagu soo qoraya bahal yar aanay ahayn oo uu iska bixin kari waayo, isagoo afkiisa ka sheegay inuu lacagtaa iska bixin kari waayo. Ninkii Firdhiye horta meeshaa wuxuu u sababay masiibo aan la mahadin. Dad buu lahaa waxaan idiin samaynaya jannaan cagaa idiin gelinaya iyo badaan idiin dilaacinaya, hase ahaatee waxaanay mahadin, waddo aanay mahadin buu afka u saaray. Waraad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabade.